Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn laisugu soo dabariday, islamarkaasina xisbiga mucaaradka ee UCID uu kusoo dhaweynayay taageerayaal tiro badan oo xisbigaasi ka hilaacay, islamarkaasina ka socday xaafadaha ay magaalada Boorama ka kooban iyo ururo dhalinyara oo sheegay in xisbigaasi ay kusoo biireen. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama ayaa xafladaasi taageerayaasha kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID ana musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdigu hogaaminayo. Intay munaasabadaasi halkaasi socotay oo hadallo kala duwan laga soo jeeday ayaa waxaa hadaladii halkaasi laga yidhi u dhaceen sida tan.
Mudane guddoomiye, waxaan soo dhowaynaynaa taageerayaasha cududooda muujiyey oo ku soo biiray xisbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxa aan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa taageerayaasha cududooda iyo muggooga ugu soo hiiliyey xisbiga UCID.
Dhammaan dad aad inoo xiisaynaya, dad aad mowqifkeedu ina raacsan yahay, waa ururo, waa xaafadda lagu sheegay ee quwadda leh ee magaalada Boorama marka qayb la yidhaahdo qayb u dhiganta, waa xaafadda Hayayaabo.
Waxaan u mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee ay noo soo ajiibeen ee ay noogu yimaadeen xaafadda Hayayaabeen. Xaafaddaasi aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada.
Cuduudda ku soo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeel, kuwaasoo ah Tawakal, Horseed, xaafadda maxaa Hayayaabe oo ah quwadda ugu ballaadhan ee fadhida hoolkan maanta.
Xaafadda Hayayaabe waxaan odhan lahaa, waxaan ku aqaanay xaafadda Hayayaabe xaafad dadka u hiilisa, xaafad ah hal mabda, xaafad ah codkooga inay siiyaan hal mowqif.
Waxa weeyaan waxaan nin tagayaa guddoomiye, beesha Hayaabe way dulman tahay. Golaha dhexe iyo dowladda xisbiga iminka taagan waanu u bandhignay waxqabadkayaga, dhibaatadayada iyo dhibtana haysata, waxbana way ka qaban waayeen. Sidaa awgeed, maadaama ay waxba ka qaban waayeen xisbiga Wadani, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, annaku midna midna.
Waxaanu halkan uga caddaynaynaa muruq iyo maal iyo codkayga baanu ku taageerayno xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe. Aad baanu u taageernaa. Intaa kasako waxaan halkan uga sheegaynaa in xaafadda aanu ka furanay xafiis, xafiiskaasoo uu ku qoran yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Insha Allah haddina injineerku xarigu nooga soo jari doonaa.
Haddii annagoo ah Tala Wadaag, waxaanu jecelnahay mar kaste sinaanta iyo cadaaladda, manu jeclin qabiilaysiga iyo xigtaysiga iyo qaraabaysiga. Taasi waa sababta keentay inaanu ka mid noqonno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Guddoomiye, waxaan anagu ka soo digaroganay xisbiga Kulmiye ee maxaafidkaa dalka haysta.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah, kollay UCIDna niligama laha, waa sidaad ugu soo biirteen, martina ka noqon maysaan, halka aad qabsataan baad UCID ku leedihin. Waxaan leeyahay ururka Tala Wadaag, waxaan leeyahay ee dhalinyarta u badan ee gobollada dalka dhan ka jira, waa sidaad UCID ugu soo biirteen idinkuna.
Waxaan salaamayaa guddoomiyahayga Faysal Cali. Waxaan ku salaamayaa salaam qaaliya. Waxa aan leeyahay, Faysalow, dhexda kugu xidhnaato. Dhammaantay hooyooyinku meel kasta oo joogno, qurbada iyo waddankaba, waxa aanu nafta aan ku hambalyaynaa.
Xaafadweynta Hayayaaba horta waxaan aad iyo aad uga xumahay sida ay u waayeen waxay xaqa u lahaayeen, waxay xukuumadda iyo gobolka ay xaqa ugu lahaayeen bay waayeen. Arrintaasna aad iyo aad baan uga xunahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga UCID ana musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxuuna halkaasi ka sheegay.
Gobolka Awdal degmadii degmaa bilaa biyo ah, bilaa nal ah, bilaa waddo ah, wax lana loo adkaysan kara maaha. Walaahi waxaan idiin sheegaya horta xisbiga UCID meelahaynu abbaarina waxa weeye, horta kow waxaynoo aasaasa waa cadaaladda. Cadaalad baynu abaarata. Tawxiidka maxaan ugu qornay calanka? Waxaan tawxiidka ugu qornay inaynu gaari mayne Nebiga calayhi wasalaam iyo asxaabtiisa ku dayano. Anuguna ilaa roor dhulkay waxa weeye Cumar bin Khadaab baan idhahaa, ma gaariya, laakiin insha Allahu tacaala.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa waxay kormeer howleed ay ku tegeen xaafadda Haya Yaabay, isagoo markaasina guddoomiyaha xisbiga UCID uu xadhigga ka jaray xafiis uu xisbigaasi ku yeelan doono xaafadaasi. Sidoo kale waxau indhaha soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool xaafadda Haya Yaabe. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.